Suldaan Cali Ciise kor Allah ka dhigo, suldaanka kor Allah ka dhigo. Taageero buuxdo ayaan u haynaa suldaanka lexda Shiidle. Waa Suldaan Cali Ciise, Suldaan Islaw waay, Suldaan Cumar waay.
Horta Shiidloy waa dhasheena, waa idinka dhashay, na xumbaara, asna waan xumbaar doona hadduu Alla idmo. Af Soomaaligana isla fahanaa fiican. Shiidle lama aha ninkan, waa mustaqbalka dalka, ummadda Jareerweyne. Ninkii aayahii dambe waa aan ku hirnaynay waane.
Sohin haddii la rabo ay wareerto, waxaa laga soo jiidaa habarka. Lixdii nabadoon ee waaweynka ahaa ee Jawhar joogay, mutadii joogay, oo ninka ugu yar au duuban yahay 30 sano, 20 sano, ninkay duubteen oo banaanee si xur ay xaragale u duubteen, Suldaan Cali Islow Ciise Islow Cumar waaye.
Shir lagu taageeriyey suldaanka guud ee beelaha lixda Shiidle, Suldaan Cali Islow Ciise Islow Cumara, iskuguna yimaadeen beelaha lixda Shiidle iyo qowmiyadda Jareerweyne ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkani oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, culamudiinka, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwanna oo ay ka kooban tahay beelaha lixda Shiidle. Kulankan ayaana odayaashii, aqoon-yahanka iyo nabadoonadii kasoo qayb galay waxa ay jeediyeen khudbado kala duwan.
Waxaa maanta ka jira meeshan taageero la taageerayo suldaankayna, Suldaan Cali Ciise Cumar. Suldaanka waxaan leenahay suldaan jiro Allaha ka dhigo. Suldaankii guud ee beelaha lixda Shiidlo, ahna suldaanka beelaha Jareer, qoomiyadda Jareer Weyne, Jareer Weyne. Marka waxaan maanta uga haysiin walaalahayna Jareer Weyne, Shiidlo, dhammaan inta kasoo qayb gashay ka qaybgalkan xafladdan waa taageero lagu taageerayo Suldaan Cali Ciise Cumar.
Suldaan Cali Ciise waa suldaanka lixda Shiidle. Anigana wuxuu noo yahay qowmiyadda Jareerweyne. Haddaan nahay nin mas-uul ah, gaddoomiyihii oo Jareerweyne, aniga dhib ma ku qabna, Shiid dhib maa ku qabtiin? Suldaan Cali Ciise kor Allah ka dhigo, suldaanka kor Allah ka dhigo. Taageero buuxdo ayaan u haynaa suldaanka lexda Shiidle. Waa Suldaan Cali Ciise, Suldaan Islaw waay, Suldaan Cumar waay. Haddaan nahay qowmiyadda, anagoo ka hadlayno beelaha Jareerweyne ilaa dal iyo dibid, Soomaali Bantu, anaga Suldaan Cali Ciise waxaan ka haynaa gorobkiisaan taagannahay. Waa suldaan qowmiyadda Jareerweyne, waa suldaanka lixda Shiidle. Waa inaan taageernaa oo rag iyo bilaan inaan taageernaa, taageero buuxdana aan u samaynaa.
Suldaanka Shiidle, lixda Shiidle ma aha, suldaanka guud ee ummadda reer Shabeelle, ummadda Shiidle, ummadda kulli dhammaantiin waa isagaa noo eh Jareer Weyne. Afkaa kala baqina, ha ka cabsanina, garabkiinaan taagannahay xilli kastaba. Waan doorannay, waa dooran yahay. Diidayow cadowgiisa ha dhaco, kan diidayow aday ku taallaa. Annaga waa noo dooran yahay suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Jareer Weyne, gaar ahaan Shiidle dhammaanteen. Horta Shiidle waa dhasheena, waa idinka dhashay, na xumbaara, asna waan xumbaar doona hadduu Alla idmo. Af Soomaaligana isla fahanaa fiican. Shiidle lama aha ninkan, waa mustaqbalka dalka, ummadda Jareer Weyne. Ninkii aayahii dambe waa aan ku hirnaynay waane.
Adeerow, Suldaan Cali Islow Ciise Islow Cumar haddana Jareer Weynaa kor u qaadiyo. Suldaan waxa waaye guddoomiyaha golaha salaadiinta qowmiyadda Jareer Weyne. Haddaad moodda inaad dhinaciisa dhulka dhigi karta, dadka habax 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 dhulka ka lahow. Waa sidou u sheegay ugaaska Geelle. Adeerow, meel fadhiisaan ku leenahay. Annagu haddaan nahay beelaha lixda Shiidle amaba siyaasiyiintii, waxaan cod buuxa oo mugla ku taageeraynaa Suldaan Cali Islow Ciise Islow Cumar. Ma ka labalabeehayno. Sohin haddii la rabo ay wareerto, waxaa laga soo jiidaa habarka. Lixdii nabadoon Ee waaweynka ahaa ee Jawhar joogay, mutadii joogay, oo ninka ugu yar au duuban yahay 30 sano, 20 sano, ninkay duubteen oo banaanee si xur ay xaragale u duubteen Suldaan Cali Islow Ciise Islow Cumar waaye.
Ayaan u sheegaynaa dadka beelaha Jareerweyne, khaasatan lixda Shiidlo, xaflad maamuusitaan oo loogu talagalay Suldaan Cali Ciise lagu soo dhoweynayo. Xafladdaasoo ah suldaan jiro inuu horay u ahaa, haddana si loo ogaado inaysan lixda Shiidlo tafaraaruq uusan ka dhex jirin ee ay ku midaysan tahay lixda Shiidlo. Maxaa yeelay beryahan waxaa meelaha ka soo baxbaxayey waxyaaba la yidhaahdo kala farfaraaruq, oo ah inay meel walba dad soo istaagaan oo yidhaahdaan waxaan meeshaan ku caleema saaraynaa maanta ugaas amba suldaan. Suldaan sidiisa waxa waaye hal mar ayaa la doortaa. Markii la dooranayna Ilaahay baa waafajiyey, waxuuna ahaa suldaanka la doortay oo lixda Shiidlo iyadoo taam isku raacsaneed Suldaan Cali Ciise.
Xafladan oo lasoo maamuusay oo qoraxda badan oo lixda Shiidle maanta biri meeshaan ay ku midaysan tahay, farxanaada oo maarata meeshaan ay ka muuqato Suldaan Cali Ciise Cumar taageeradiisa aan taageer buux aan macnaa u nahay maanta, anoo beesheer Ciise u hadlaayo, afyaanka Ciisena aan u ahay. Maanta waxaan rajeehaynaya insha Allahu tacaala ninkii hor u socdaa inuu Alla ka dhigo.
Taageerada Suldaan Cali Ciise Suldaan Cali Cumar oo ahaa hore suldaan lixda odashiidlo u dooratay ee salaadiinnimada, wuxuu haddana noqday guddoomiyihii golaha Jareer Weyne oo islamarkaasi Muqdisho ka dhisnaa. Dad baa waxay isku dayeen xoogaa yar inay feker qaldan ka dhiibaan ama si qaldan u turjumaan. Waxaan ognahay oo islamarkaasi aan cid laga qarihayna aana jirin inuu yahay suldaankii guud ee lixda odayoo Shiidle soo dooratay, haddana u taagan mar labaad, mar kastana u taagan inay garab taagnaadaan.
Ma aha keliya ta beelaha Shiidle inuu suldaan u yahay, waa suldaan Soomaaliyeed waaye, waa suldaan Soomaaliyeed. Shaksiga markii la magacaabayo alawal waxaa laga soo magacaabaa samada, kadib ayaa malaa'igta waxaa leeyahay ku shub dadka qaluubtooda. Ninkaani marka iyada oo uusan dhimanin Suldaan Axmed Dey Rashiid 3 sano, 4 sano ka hor, 5 sano ka hor ayaan waxaan diyaar aan ogaay in ay u dooratay lixda Shiidlo suldaan. Tii iyada oo laga ambaqaadayo ayaa haddana waxaa u doortay mar labaad iyo mar saddexaad lixda Shiidlo. Keliyata maaha marka, wuxuu suldaan u yahay Jareerta ku nool Hiiraan, beled mataqaanaa, Jowhar, Buulo Burde, Afgooye, ilaa iyo Jamaame iyo Jilib, meel uu joogaba waa suldaanka guud ee Shiidle, khaasatan haddana ah guddoomiyaha guud ee qoomiyadda Jareer Weyne.
Intii ma aragtay hoggaanka Jareer Weyne ahayd ayaa meeshaan fadhida. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa arrin runtii aad ma aragtay loogu farxo waaye. Nin walbana wuxuu u yimiday taageerada Suldaan Cali Ciise Cumar oo u yimiday. Waxaan u malaynaa markaad arrin aad rabto in aad xaqiiqadeeda aad gaarto, waxaa lagu xaqiiqadeeda lagu helaa qabiil sidiisaba. Xaqiiqadeeda waxaad ku gaaraysaa dadka hoggaanka u ah, cidda ay wataan oo ay wadaana adiga aad qaadanay. Annaga haddii Alla kuu diiday qowmiyaddii Jareer Weynaan nahay, waxaa aan qaadanay oo aan ma aragtay aan ku shaqaynaynaa awaamiirta ka soo baxda lixda oday Shiidla dhaqankooda. Shiidla dhaqanay leedahay, rag lix oday ah oo jamaahiir ah oo haddii Alla kuu diidin talada Shiidla ay ka go'do ayaa jira. Lixdii oday Shiidlo oo ay talada ka go'aysay nin ay caleemo saareen oo ay Shiidlo u soo gudbiyeen oo Shiidle intay fadhiisatay ay soo caleemo saartay oo ay isku soo raacday waa Suldaan Cali Ciise Cumar. Annaga midkaasaan qaadanaynaa oo ma aragtay agtaynana ka gedmaaya.
Waxaan u nimid inaan suldaankan aan taageerno oon caddaysano mowqifkayna. Inkastoo oy nuxnux jirto, Waxaa la rabaa in laga gudbo oo Ilaahayna naga gudbiyo. Waxbaa jira, Ilaahay naga gudbiyo. Annaga mowqifkayna caddaysanaynaa, waxaan ku caddaysanaynaa inuu Suldaan Cali aan taageersannahay. Maanta wixii ka dambeeya usaa suldaan noo ah.
Aniga maanta meeshaan waxaan taageer ayaan u nahay in aan taageerno nabadoon Suldaan Cali Ciise ayaa maanta waxaan meeshaan xafladdan dhan oo loo dhigay aan diyaar aan u nahay in aan taageerno meel kasta aan joogno lixda odayoo Shiidle oo Xamar gudihiisa ku nool. Waxaan maanta ayaan taageeraynaa nabado suldaankaas oo beesha Xamar ayuu noo joogo meel kastaba, saas suldaankii nooga ah ilaa Johor ilaa meel kastaba.
Gabagabadii shirkani ayaana waxaa laga soo saaray waraf saxaafadeed loo akhriyay warbaahinta.
Waxaa shir lagu taageerayo suldaanka guud ee beelaha lixda Shiidle, Suldaan Cali Islaaw Ciise Islaaw Cumar, isagoo isugu yimideen beelaha lixda Shiidle iyo qowmiyadda Jareer Weyne ee gobolka Banaadir. Shirkaas waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka qowmiyadda iyo dhallinyarada, culimo awdiinka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Banaadir. Go'aanka iyo talooyinka ka soo baxay shirkii maanta, iyada oo laga duulayo natiijooyinkii ka soo baxay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.